Weligaa ma maqashay qisada ah in waqti waqtiyada ka mid ah dumar Islaam ah oo ku noolaa waddankii la odhan jiray Bosnia calooshooda ama ilmagaloonkooda lagu beeray uurkujiifta eyda? Waa laga yaaba inay kugu adkaato ama aad hore u qaadi weyd, laakiin taariikhda way ka dhacday. 1992-kii ilaa 1995-kii wuxuu dagaal dhex maray dowladaha maanta loo kala yaqaano Bosnia iyo Serbia. Serbia waxay ahayd dowlad kristaan ah. Dagaalkaasi Serbia waxay helaysay dhammaan taageerada caalamiga ee dowladaha Yurub, halka dowladda Bosnia ahayd, nasiib darro, dowlad Islaam ah oo aana cidna caawinayn. Waxaana iskugu tegay dhammaan dalalka Yurub, iyagoo ujeedada ugu weyn ay doonayeen ahayd inay dalalka Yurub ka cirib tiraan Islaamka iyo magaca Islaamba. Waqtigaas dowladda Bosnia waxaa hogaaminayay mujaahidkiiyo faylasuufkii weynaa ee Cali Cizet Begovic, odayga halkan idinka muuqda. Haddaba waa kuma Cali Cizet Begovic? Xalqad kalen kaga warrami doonaa, tanaa dheeraan. Haddaba waqtiguu dagaalkaas socday, Serbiyaanku waxay ciidamo maxaabiista ka qabsadeen Bosniyaankii oo ahaa muslimiintii. Waxay bilaabeen inay uurku jirtooda intay qalaan ay dhex dhigaan uurkujiifta eyda, ama ay isku dayaan inay ku tijaabiyaan inay ay dhali karayaan. Runtii tijaabo saynis may ahayn oo qof kastoo caqli lagu garanayaa ay iyo bini aadam inaan isqaadanayn, balse waxay doonayeen inay magac xumeeyaan magaca Islaamka, sidoo kalena ay ku ciyaaraan adduunkana ay tusaan inaan cidna wax ka qaban karin. Kaaga daranka nasiib darrada u weyn waxay tahay in dhammaan dowladihii Islaamka iyo Qaramada Midoobay iyo cid kastaaba ay ku daawanayeen Bosniyaanka Serbiyaanku waxay sameynayaan. Sidoo kale falalka wuxuushnimada leh ay ku kaceen Serbiyaanku waxaa ka mid ah inay kufsadeen islamarkaana ay dileen 50,000 oo hablihii muslimiinta ee reer Bosniya ka mid ah. Waxaa kaloo cajiibka waxay tahay waxay ku hordilayeen, ay ku horkufsanayeen aabayaashood, walaalahood, abtiyaaladood, adeeradood, hooyooyinkood hortooda. Ah, xanuun kullah. Iyagoo waxaas dhami dhacayaan, Qaramadii Midoobay iyo dhammaan dowladaha awoodda leh way caawinayeen, bal dowlado ka mid ah dowladaha Yurub waxay isku dayayeen inay caawimaad gaadhsiiyaan, hubkana u fudeydiyaan Serbiyaanka, halka dhammaan caalamul Islaami ay ka wada aamuseen. Saa maanta waxaa ka dhacaya qasi oo kale. Iyagoo adduunka waxaasoo dhami ka dhacayaan ee haddana marka qaar maqlaysaa dadka qaar leh Qaramada Midoobay nabadda ilaaliyaan, Qaramada Midoobay dowladaha kale ilaaliyaan, iyo hadallo kaloo niico waxyaalahaas lamid a. Qisadan iyo macluumaadka oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa buuggan oo loo yaqaano Dhagarta Weyn. Waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Carabigiisa waxaa loo yaqaanaa Mu'aamaratul Kubra, Soomaaligiisana Dhagarta Weyn. Waxaana fasiray ama turjumay Aadan Sahan, turjumaaga weyne Soomaaliyeed. Taariikhda iyo dhacdooyinka hore adduunka markaad akhrinaysid, waxaad la kulmaysaa dhacdooyinka qaar aanad is odhan lahayn weligood adduunka way ka dhaceen, balse nasiib xumo way ka dhaceen. Dadka ay ku dhaceenna badidoodu ee la kulmay tacadiga iyo jirdilka iyo waxyaalaha dhammaan foosha xun badankoogu waa Islaam badankoogu. Markan oo kale waa markii la odhan jiray afka juuqda u galay. Haddaba daawade, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa kaasoo ka bixi doona YouTube-keenan Nasri Show. Barnaamijkan waxaan ugu magac dari doonaa Si Fudud Koogo, oo barnaamijkaan iskula wadaagi doono macluumaad kooban islamarkaana xambaarsan micno aad u ballaaran, inagoo iskula wadaagi doona qaab fudud oo cid kastaa fahmi karta. Haddaba barnaamijkan iminka wixii ka dambeeya waxaad kala socon doontaa YouTube-kan Nasri Show. Waxaan idinla socodsiin doonaa miskiinkan oo ah Maxamed Nasri. Waa inoo iyo xalqadda labaad ee barnaamijka Si Fudud Koogo. Waa anigoo Maxamed Nasri oo idin leh Allah ha imaaneed.